Waxa xaqiiqa, waxa adigu aad diidaydo qof kale ha ku qasbin. Soomaaliyaad ka mid tahay, Somaliland wax la yidhahdana ma jiraan. Haddii la aqbalo Somaliland la aqbalo, war Dhulmahante iyo Warsangeli ma qasbi kartiin. Danta ayaa runta sheegay. Walaalayaalow, ummadda dhiiggeeda kala badbaadiya.
Ii joog, ii joog, ii joog, ii joog, waryaa ii joog.
Isaaqow, ku ekaada dhulkiina.
Cid kale intaanay kuu jawaabin, anaa horta jawaab ku haya. Waxaan ku ii kaadi dee, waar ii kaadi.
Waa u jawaabaya Faadimo.
Dadka deegaanka degani Puntlandna waxbay la dhisteen, deegaan ahaanna barh baaba ku jiraba dee, oo ilaa iyo maxaan ku rahday Boosaaso hoosteedii baabay degaanba. Badhna waxaan ku idhi waxay ku jiraan Somaliland oo de xuduudada laguma dhisa Haybe. Waad ogtoo waxaa lagu dhisaa intii israaci kartaba waa laysku qaadaa. Sidaad u leedahay Somaliland dadkayay qasbin Xamar, laakiin Somaliland ha qasabto. Runtii waan ka xumay Xamar in lasoo hadal qaado. Xamar maaha Xasan Sheekh Somaliland ay kaadi dee. Aduu waxaad ogoshay Xasan Sheekh inuu Somaliland qasbo, sandullana ku keeno, laakiin dadka halkaa wax ka dhistay Somaliland inaanay sheegan karin. Dee cadaalad ma tiide, masaasaad magaca weyne Qaasim ku qaadatay? Naa ku fakaba, ku fako.
Maya, waa marooro dilaac aniguna Faadimo.
Anaa kuu fasaxaye, naa anaa kuu fasaxaye. Qaasim, ku fako, ku fako, ku
Waaye, haddaba Qaasinow, waxaad magacaaga iyo horta maskaxdaadu way kala weyn tahay. Adigu waxaad leedahay Soomaaliya ka mid tihiin. War Soomaaliya inaanu ka mid nahay iyo inaanaan ka mid noqon doonin. Waxa hadhay 4 days baa hadhay amba 4 week baa hadhay. Horena ugamaanaan mid ahayn. Dowladda haysataan ee ku ceebowdeen ee ku fashilateenna dowlad tuuga ah bay hayd oo annagaa naga dhacdee. Adduunkana waa ogaaday warqadaha ku joogtana adduunka ku joogtaan.
Faadimo, codka dee waa ku sidee inaadee?
Waar sug sug, aan dhamaystee, yara sugan dhamaystee.
Ikaadi, ukaadi doonta, ikaadi, war ikaadi, inta ikaadi.
Daa gabadha daa.
Adigu ha aflagaadoonna wixii siyaasadee dood caafimaad qabta ninkaa kaga horta.
Siyaasaddaa sheegay. Maya, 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 de aslanba dowladda waa la ogyahay inaynaan iskuba darsan. Adduunkii markii imika inoo garnaqay yara suga dee, walaala dhamaystee dee, waa la yara suga, please.
Kale walaal Somaliland
One minute.
Haye,
Imika markiis isagu wuxuu ka hadlayaa Somaliland buu kala gurayaa Dhulbahanta iyo maxay waxaan jooqooyi bare iyo Somaliland, waxba gudaheenu ka sheekaynaya, laakiin annagu sida guud baa laysu haystaa. Waxa weye dadkan anagu dad annaga naga mid ah, gobol naga mid ah, weliba gobol barhkii oo naga mid ah.
haye.
Berri waanu iska heshiinaynaa, meel kale tegi mayno, xuduudda waa lasoo xidhayaa. Hadhow waxay noqonayaan un jabhad ka dhex dagaalamaysa Somaliland. Waxaan kuri shaxdan degayma maad garan, waanay kaa shishaysaa adeer anagu.
Waaya, ikaadi, ikaadi, naabal ikaadi, nin baa halkaa ku godoomay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Fatima. Horta dooda waa iska dadku uun ra'yo kala duwan ay aaminsan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Somaliland ha ku filaado dhulka ay ayagu leeyihiin, ha iimaansadaane inta Ilaahay ku beera ayaga.
Haye. Haye, haye.
Qolooyinkan hadda maamulka samaysanaya ee ayagu raba inay ka go'aan Somaliland iyo Puntland labadana, bal in loo daayo.
Haye,
Horta dagaal muxuu taraa?
haye,
Dagaal waxba ma tara, dagaal waa naqaanaa, 30 sanaan kusoo jirnay ka badan. Marka bal qolo walba ha loo daayo waxay dhisan karto oo nidaama.
haye,
In la isqaqabsado la sii jiro wax macnaa ma samaynayso.
haye. Waayahay, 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 joog, fikirkaaga waan helay. Haye, Sahraay, bal hadal adigu iminkaad soo gashay. Saarays miyaa? Saarays, hadal.
Asalaamu calaykum, waa salaamaya. Soo ma fiicnidi Faadumo?
Waa kaa habar yare, bal doodaada sii daa haddaad la socotay.
Haa, anigu doodayda waan hoosta in badan baan kaa dhagaysanayay, markaa inaan kugu darsadaan soo koray ila noqotay. Marka anigu doodayda horta waxaan ku salaynaya dadkan aad la murmaysaan ee le Soomaaliya iyo waqooyi bare iyo ka sheekayn aad la hadlaysaan, horta waa dad waxaad moodaa dunidaba inaanay joogin.
Haye.
Sida dunida looga saaray Soomaaliya, iyaguna maskaxdoodu dunidaba uga maqan tahay.
Haye. Waay.
Dadkan waxaa ka khaldan inaynu marka horeba nahay Somaliland iyo Soomaaliya inaynu kala ahaynba. Horta taa way ilowsan yihiinba. Maamulka Somaliland halkiisa ha ku ekaado, halkiisa kuma ekaanayo. Maamulka Somaliland xuduud buu leeyahay. Nimankan waqooyi bari iyo sheeko la baxayna halka waa kii madaxweynuhuba sheegay, halkaa ha ka batoriyaan, amba Sool bari ha ku qabsadaan shir, amba Sanaag Bari ha ku qabsadaane. Waxa weeyaan anagu xabad ula tegi mayne, xal bay ku imanayaan. Ilaahay baana ku beeray meesha, ku khasbay inay Somaliland noqdaan.
Haddaba eeg, ii joog, ii kaadi, ii kaadi.
Itraaf.
Inanka waxaan weydiinaynaa, wuxuu yidhi Somaliland horta ha isku filaysaa, dhulka ha isku filaysiiso.
Haa, waa is macnaa waa isaaq halkayga halkiisa.
Aamo, aamo, haddana ciddaa wax samaysatay ha oggolaadaan dee, dhulka ha isku filaysi.
Haa.
Bal aduu kelmaddaga laftiisa waqooyi bari taageersana waa go'doomiye.
Godoomiya, warka ku iisoo koobo hadal.
In adeer, waqti badan baan sameeyey, haddaan idinku dheeraado horta iga raalli ahaada.
Haye, soo koob, soo koob.
Marka labaad, horta waan jeclaan lahaa, laba gabdhood baan moodaa inay fekerka challenge nagula yihiinoo ay gobollada maaragtay reeraha aan tolka nahay Somaliland ay degaan.
Maya, ka soco.
Waan jeclaan lahaa horta inaad rag warka soo qabato, waa jeclaan lahaa, waa qodob, ma fahamti.
Mucda ka aad.
Tan labaad wuxuu yahay, in adeeray, waad og tahay oo subax walba ama qolyaha hadda ila hadlaya waxaan u sheegayaa, waa kasta oo beriya ama qoraxda oo kasta oo soo baxdaa isbeddel bay la soo kacdaa oo waqtigu wuu isbedelaa. Deegaanadan waqooyi bari la baxay ee hadda ilaa iyo Buuhoodle ilaa iyo Laasqoray intaas juqraafikali dhererkooda wuu ogyahay.
Eeg, eeg, mucda ka aad halkaan, wax dheer lama aadayo, mucdaa laga aadaya meesha waxani meesha dowladda way ka jirtaa, kama jirto wey.
Waxaa jiray inay inaad dhegeyso, inay dhegeyso, inay ka tirsanaayeen reer maamul goboleedka Puntland iyo Somaliland ba inay saameyn ku lahaayeen way jirtay, laakiin isqaqabsi iyo waxaa hadda hablaha ka soo yeeraya, dee jawaabtii ka baxday dhawaatii la ogaa, dagaalaa ka dhacay, dad badan baa u dhintay. In nabadi ka dambayso waa jeclaan lahayn, laakiin haddii la waayana cid caana kaga qumanayaan iyadaa garanaysa.
Waay. Haye, ii kaadi, joog haddaba, ii yar qaba, ii yar qabo halka, ii kaadi halkaa, halkaa ii yar qabo.
Laakiin maamuladaas waxay
Waryaaha, waxaan sheegayaa inankaa calanka Puntland u saaran yahay. Waxaan kuu sheegayaa, aduu waxaad tiri annagu xuduudka Somaliland wax ka sokeeya ma ogolin oo haddaanu nahay reer Puntland. Haye, inankaasina wuxuu ku leeyahay, waad maqlaysaa dee, jawaab, hadal, soco.
Inaad waxa weeye horta anigu hadalka inaad si badbadiyana ma jecli. Anigu waa sheegay, waxaan ku yidhi dowladdaas Somaliland oo halkaa taagan oo ka go'day Soomaaliya oo halkaa taagan baan xuduud leenahay. Wax kaloo ka sokeeyo oo dhexda iyadaana ma jiraan. Wixii kale oo duulaan wado oo ma taqaannaa dowladda federaalka iyo waxba inaga shaqeynaya ma imaan kardha meeshaan. Annaguna waa garab taagannahay haddii la soo ataago oo dowladda ma taqaannaa.
Haye, ii joogsa halkaa, ii joogsa halkaa, ii joogsa, ii kaadi, ii kaadi, halkaa ii joog.
aanu jawaabo wiilka aanu jawaabo
Waxaan u sheegayaa, may, ii kaadi, adigu joog, joog, war adu waad hadashay. Ii kaadi, ii kaadi dee.
wiilka aanu jawaabo inaad Faadumay, wiilka aanu jawaabo.
Maxaad ugu jawaabaysaa? Waar ii kaadi, maxaad ugu jawaabaysaa?
Inaad anuu ila hadlay, anuu ila hadlay walaal, anuu ila hadlay
Dad halkan, ii kaadi, dad halkan ku ii kaadi, joog, joog, may, may, dad halkan ku goodoosan baa jira. Ay, nine nine, hadal.
anuu ila hadlay kaas, anuu ila hadlay Faaduma, aanu jawaabo.
Nine nine, maad ka afweyntahay, maad ka afweyntahay. Nine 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 baa jawaabaya, hadal.
Horta anigu waxaan moodayay Soomaali inay ka gudubtay hebel wax ma noqon kara iyo hebel ma ogoli iyo hebel anaa xakuma. Qofka la xakumaa waa inuu rabaa inaad maamulkaaga ka mid oo inuu xakunto uu rabo.
Haye.
Maamulkaanu Puntlandna ma rabnay dheheen, Somalilandna ma rabno. War inta dagaal lagu jiri lahaa soo in la wada hadlo oo yacni miiska la isugu yimaado kama fiican. Inta dadka meesha dad
Waayahay, waaya, ii joog halkaa, ii qabo, ii qabo halkaa. Waxaan doonayaa inuu kaa Suhayb baan doonayaa inuu ii soo koobo kelmad.
haye.
Halkaasay maraysaa, maxaad ku dari lahayd?
Halkan waxaan ku darayaa horta nimankan reer Somaliland warkoodu waa cad yahay oo anigu ma doonaya inaan ka hadlo. Waxaan doonayaa inaan la hadlo ninkan reer Puntland.
Haye.
Xaqiiqatan ninkan reer Puntland waxaan weydiinayaa, walaalo, haddii aad garanayso xuduud Somaliland ay leedahay, maxaa dagaalka nooga baabi'aysan oo ugu hoobanay baraada? Intaasoo wiil maxaad nooga disheen? Aaway xuduudda aad la leedahay Somaliland? Halkee ku taallaa? Ma tii iyo cada, ma tii aan ku dhammaanay weeyaan? Midda annaga walaalahin ku dhinteen ayagoo waxba galabsa Yurub inta ka taga halkaa lagu dilayba. Xuduudda ninka uu sheegayo oo maanta uu ogol yahay oo reer Somaliland uu ogol yahay waa tee ninkan reer Puntland? Intaasaan doonaya, waana ka baxay.
Waayo, bal u sheeg, u sheeg, u sheeg dee.
Waa sax, wax la su'aalo oo wax la iska jawaaba xaq baa loo leeyahay.
Haye, u jawaab, u sheeg.
Annagu shalay waa runtaayo, shalay dagaal waan galnay. Dagaalkaan galnayna ma ahayn ma taqaannaa xuduud aan raadinayna ma ahayn. Dad cabtay oo tolla ayay yidhi iyo hiil bay ahayd. Dumar ooyey baan annagu ka kacnay, ma ahayn xuduud aan Somaliland ku haysanay iyo dhul aan ku caysanayna midna ma ahan. Hadalka markaa saasaan kugu soo dhigay.
Waayahay, waayahay. Waxaan doonayaa, Xasanow, inaan su'aal ku weydiiyo. Iminka waqooyi bari mar haddaad samayseen, dabcan dhulkii ay dee awalkii horeba xuduudka Ingiriiskana halkaa yoocadaa lagu sheegaa. Yoocadiina maanta waa xaafad Garowa ka midaba, waa bartamihii magaalada Garoway noqotay.
Miyaad ka sokaynaysaan mise waad soo qabsanaysaan? Balaayabaa dhacda bare balko jawaab.
Aad weyn waa ku salaamayaa mar labaad. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa intana dhegaysanaysa iyo inta saaranba.
Haye.
Horta meesha dee dhalinyara isugu timi, rag waayo araga.
Ku soco, ku soco, taada ku soco.
Marka intaa marka laga yimaado, waa runta xuduuddu waa madaxtooyada Siciid Cabdullaahi Deni hadda uu fadhiyo weeye, yoocada laguu sheegayaba.
Waayahay.
Waana dhul, waana meeshii uu ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanku oo uu lahaa Puntland bay nagaga maqan tahay.
Haye.
Deegaanka intii kale gacanta waa ku haynaa. Meelaha uu leeyahay guddoomiyaha baarlamaankuna waa Puntland bay nagaga maqan tahay, dee madaxtooyada ka mid ah. Marka waxaan filayaa inay madaxtooyada hadda ay meelay uga sii kolle waqti waa siinaynaa inta ay madaxtooye cusub ka dhisanayaan.
Allah Allah, aryaahe, war maamulkiiba haddaad ku duushay, maamulkii yar imikuun hadda la sameeyey, curdankiiba haddaad ku duushay.
Waa siinaynaa time. Ha, may.
Waxaan ku yidhi ii kaadi, ii kaadi, ma waxaad leedahay madaxtooyada Puntland looga taliyaa ha ka guurta aagga anna kaana oo
Exactly, ha, waa dhulkii waqooyi bari weeye. Dhulna cid isaga tanaasishaa ma jirto.
Waryaa miiga, miiga, waryaa miiga, ii kaadi, miiga waad maqlaysaa, ka xidhxidha alaabta dee, miigana waad maqlaysaa, miigow.
Waxaa weeye horta hadda qofka afkayga ay qoyeen inuu u hadlo maahan. Madaxtooyada Siciid Cabdulaahi Denina dowlad baa ka dhisan oo taagan. Dowladdaa ka dhisan oo taaganna dee qof ku soo xadgudbi kara male. Anagu qof shacaba inaan u jawaabnana xaqba uma lihin. Innaga dowlad baa wax naga dhexaysaa, dowlad baana kala guranaynaa, ayagaana xuduud leenahay. Marka anigu inaan u jawaabo ma.
Waayahay. Intana ii kaadi, ii kaadi, waxaan u malayn aaliyaha halkaasay iyaduna lafteedu dooda kala socota. Maxaa kaaga muuqday maamulkaasi hadduu yidhaahdo Garowe bartankeedii baanu xuduud ka soo dhiganaynaa, na soo raacaysa, dhankan kalena waanu ku soo dhaqaaqaynaa, muxuu la kulmi karaa? Ku soco, caatifad la'aan.
Horta inaad Faadumo, wallaahi bila waa mid subxaan Allah, bini'aadanka iyagoo nool oo soo taagan boon seexan bay iska wada riyoonayaan. Inaad odayga yar ee shalay hadlay ee hadalkiisa wax weyn laga dhigayo, anigu waxaan u arkaa inuu dadka isbarayay, ma garatay?
Haye.
Walaa Somaliland buuna wax ka dhex samayn karin. Ilmaha yar markuu maalin laba caruur isdilaya midikufo, wuxuu moodaa inuu weligii ka adag yahay, ma ogtaa? Inankan hadda wuxuu yidhi haddii aad hadal keentaan Cabdimadooba ciidan keenay, halkan ay ka booday, halkan ay ka dhacday, waad iscajabisay inaadeen, laakiin waxaan u malayn doonaa kani waa kaad ku halaagay, ma garatay?
Haye. Waaye. Waaye.
Somaliland anigu waxaan ku yidhi waa muqadas.
Haye.
Nimankaa koonfur ka hadlaya ila dadka yaan la qasbin. Su'aal baan weydiinaya anugu, reeraha lamaba hadlaya kale. Ninka waxaan weydiinayaa Xamar ka hadlaya lahaa yaan la qasbin dadka.
Ha.
Adinku maxaad Somaliland u qasbaysaan ood hareeraha uga shuqaynaysaan ood marba dhinac isugu qaadaysaan?
Ha.
Adaa dadka qasbaya, markaasaad ku leedahay yaan dadka la qasbin. Adigii baa fashilmay, madaxweynahaagii baa fashilmay, siyaasadaadii oo dhan baa fashilantay.
Waaye, u jawaab, u jawaab. Waa Qaasimo, Qaasimo, jawaab, ii soo koob.
Waxba kama dhexelaysid baan ku Faaduma sug, Somaliland dhexdeeda waxba kama dhexelaysid in adeer.
Qaasimo, ii soo koob. Qaasimo,
Aadaa u mahadsan tahay Faadumo. Faadumoy walaalay, waxaa la yidhi af way kana mayligi aamih ma maqasho weligaa.
soo koob.
Waxa waaye meeshan qarankan waa la dhisayaa, waqooyi bari wuu socdaa, baarlamaankiyaa la dhisay, afhayeena la doortay, madaxweynea la dooranaya, waa shaqo socota wey intaasna.
Haye. Okay, ii qaba halka, ii qaba, ii qaba halka, sug. Waxaan doonayaa inaan go'doomiye kelmad iyo laba ii soo koob.
In adeer, aad baa u mahadsan tahay. Haddayana aniguna codka ka dhammaan baad ma taqaannaa iga soo koobtay codka.
Hay, hay, soo koob haba, soo koob, ii soo koob. Intaan iyaga siiyey ilaa igu soo koob.
In adeeray,
Haye.
aad baa u mahadsan tihiin, laakiin waxaa moodaa dadku inay hal masalo ay ilaaween. Waxa weeyaan maamulkan meesha ka jira ee waqooyi bari, maamul goboleedyada Soomaaliya marka loo eego, Somaliland iyo Puntland intaba maamul ka awood badan weeye. Annaga hadda dagaal wax ku dooni mayno, dagaal wax ku dooni mayno, laakiin waxaan u sheegaynaa haddii.
Okay, igu qaba. Hadalka waad goysay, waxaad tidhi maamul labadaaba ka awood badan weeyaan. Igu.